Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu bilownay kitaabkii Qawaacid Alicraab. Marka waxaan ku guda jirnay masaa'ilkii afarta ahaa ee shiikhu yidhi afar masalo baanu ku hadli doonaa qaybtan koowaad oo jumlada iyo axkaamteeda ku saabsan. Mas'alatu luulaa wuxuu ku sheegay fii sharxihaa, wuxuuna sheegay sheekhu in lafdiga dhawaaqa mufiidka ahi ee qofka hadlayaahi marka uu aamuso qofka dhegaysanayaahi war dhammaystiran. Kadibna sheekhu wuxuu noo sheegay in jumladu ka caamsan tahay kalaamka, oo fa kullu kalaamin jumla walaa yancakis buu yiri. Kalaam kastaaba waa jumla weyn. Sababta jumlada waxaana waa isnaad, waxa isnaad laga helo tarkiibi ah oo musnad iyo musnad ilayhi baa jumlo la yidhaahdaa, ama waxa faa'iideey ama yaanu faa'iideyn wey. Marka ama yaanu faa'iideyn ama ha faa'iideeyo, waa marka waa ka caamsan yahay kalaamkii, ila kalaamku waa inuu wax faa'iideeya baan marka wey. Kadib sheekhu marka wuxuu sheegiyey jumlada haddii lagu bilaabo magac in la yidhaha jumla ismiya, haddii ficil ay ku bilaabatana in la yidhaha jumla ficliya. Waxyaabaha ka horeeya xuruuftaana aan waxba ictibaar la siinaynin wey. Markaa kadib wuxuu sheekhu ka hadaliyey waxa la yidhaha jumla suqraa iyo jumla kubraa, oo uu shiikhu sheegiyey jumla suqraa waxa weeye iyo kubraa waxay soo gashaa keliya horta wixii mubtada iyo khabar ah wey. Jumlada mubtada iyo khabarkiisihi oo jumla ismiye ahi unbaa suqraa iyo kubraa lagu dhex sheegi karaa wey. Marka shiikhu waa ka hadaliyey, wuxuu yidhi jumlo allaala jumladii khabar dhacdaahi oo mubtade khabar u ah waa jumla, waana mubtada bay khabar u tahay. Jumladaas iyada ahi waxa weeye suqraa baa la leeyahay buuri. Marka lagu daro mubtadihii ay khabar ku ahaydna kubraa baa la leeyahay buuri. Haddii marka mubtaduhu uu bato oo mubtadayaashaasina mid kastaba khabarkiisu uu noqdo jumlo, waxaa la leeyahayo mubtadaha koowaad iyo khabarkiisa ka dambeeyaahi waa jumlatun kubraa wey. Mubtadaha dhexda ku jiraahi marka loo fiirsho in asaga uu yahay khabar oo jumlo khabariya uu ka bilaabanayo mubtadihii ka horreeyey khabar u ahi, waxaa leeyahayo waxa weeye jumlatun kubraa weeye, waa jumlatu, cafwan, waa jumlatun suqraa weeye, maadaama uu yahay khabar oo mubtada kale uu yahay weeye. Marka isaga naftirkiisa khabarkiisa la fiiriyo inuu jumlo yahana, isaga iyo khabarkiisa waxaa leeyahay waa jumlatun kubraa baa leeyahay. Marka kitaabkii baa laysoo helay. Marka waxaanu nihi marka jumlatun suqra wa kubraa mubtadai khabarka unbay gashaa wey. Marka waa maxay jumladii marka khabar dhacdaahi waa jumlatun suqraa wey. Mubtadihii ay khabar ku ahayd marka lagu darana waa waxa weeyaan kubraa wey. Kadibna marka haddii mubtadayaasha ay bataano, waxa weeyaan jumlada dambena waa suqraa, bilowga ilaa aakhirkana waa kubraa, midka dhexda ku jiraana hadba kan ka horreeya kan dambe loo fiirinaya. Kan ka horreeya marka loo fiirsho maxaan leenahayo maadaama uu khabar u yahay waxaan leenahay isagu waa suqraa wey. Kan ka dambeeya marka loo fiirsho oo isagana isaga khabar si ahi, isaga iyo wixii ka dambeeyana waa kubraa haddaan leenahay waa kubraa wey. Marka calaa kulli xaal masaladaas marka waxa weeye sheikhu waa ka soo hadaliyey. Wuxuu marka sheikhu haddana uu ka hadaliyey suqra wa kubra uu ka hadaliyey. Wuxuu maanta ka hadlay waxa la yidhaahdo aljumal allati laha maxalu min alicraab. Markaas bir wahiya sabcun. Inta marka jumlooyinkaas aanan ka hadlin, waxaa muhiim ahi in horta wax yar aan dib ugu laabanno cilmiga naxwaha la yidhaahdo wey. Sababto waa maxay? Waxyaabaha kan waa isfurfurayaan, ardaygana markaas in la xusuusiyo loo baahan yahay. Waa marka koowaad waxaan leenahay waxaad soo barateen in marka laga hadlayo kalaamka carabta ee marka laga hadlayaahay in la yidhaha wuxuu qaybsan laba qaybood wey, waa mucrab iyo mabni wey. Mucrab waxaa la yidhaahda baa soo qaadateeno midka caamilka gelaya. Caamilna waxaan ku sheegay waa waxa marna kor dhigaya, marna hoos dhigaya, marna godaya wey.
Caamilkaasi marka gelayaahi oo yani kelmaddan bedbedelayo wey, kelmaddan la bedbedelayo macmuul baa la yidhaahdaa. Waxaan inay isbedbedesho keenay oo maree ba xarfu jar baa galay, waa hoos dhigantay, mar isaga baa faacila oo ficil baa faacil, yacnaha ayuu faacil u yahay. Ficilkaasi jaaa zaydun, zaydun waxa le waa macmuul, jaa'ana waxa le waa caamilka weyn, oo zaydun inay godan tahay waxa keenayaahi waa jaa oo faacil u baahatay wey. Marka waa ficil, ficil marka faacil buu wixii sameeyey. Ra'aytu zaydan haddii la yidhaahdo, waxa weyan qof wax arkay iyo qof la arkay wey. Marka ra'adaasi waxay u baahatay qofkii arkay iyo qofkii la arkayba inay ay u baahan tahay. Kan wax arkayna faacil bay ka dhigatay oo waa ra'aytu. Marka tudaas hadda waa macmuul weeye oo ra'aa ku camal fashay weeye. Kii la arkayna waxay ka dhigatay, waxay mafcuul bay ka dhigatay. Zaydan waxaan leenahay waa mafcuul bihi wey, waana macmuul weeye, waxaa ku camal falay ra'aadaas wey. Idan kelimo kasta horta icraabani haddaad aragtid, macnaheedu waxa weeye caamil baa jira weeye keenay icraabtan ay qaadanaysa wey. Marka laga reebaa nidhi ficilka mudaaric oo naasib iyo jaazim aanu gelin, wax haba yaraatee caamil ahi oo lafdi looma hayaa la yidhi. Waa ficlun mudaaricu marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim baa la iska leeyahy. Iyo marka laga reebo mubtadaha weeye. Mubtadaha waa la isku haystaa isaga, laakiin qowlka raajixa waxa weeye mubtaduhu ma leh caamil lafdi ah, waxaa keliya leeyahayo waa marfuucun bilibtidaa, in lagu bilowdo unbuu ku gudan yahay wey. Calaa kulli xaal kalaamka mucrabka ahi waa kan isbedbedelayo wey, kelimadu isbedbedelaysa wey akhirkeedu wey, oo zaydun, zaydan, zaydin bay noqonaysaa wey. Mabniguna waxa weeye waa inaanay kelimadu aanay isbedelin wey. Sida haaulaai, waxaad leedahay ra'aytu haaulaai, jaaa haaulaai, marartu bihaaulaai baad leedahay. Haaulaai meel kastay joogtaa isbedbedeli mayso wey. Kaasna waxaan ku niri mabni baan ku niri wey. Marka la joogo ficilkana saasoo kale wey. Ficilka mucrabka ahi waxa uu mucrab u noqdayo waa isbedbedelayaa wey, oo marna wuxuu yafcalu, marna wuxuu yafcal, marna yafcala aleeyahay. Yafcalu zaydun baa leeyahay, lam yafcal, lan yafcala baa la leeyahay. Waa ficilka keliya marka icraamo wey, low midka isbedbedela isagoo mudaarica wey. Afcaashii kale ee maadiga iyo waxaanu niri muxuu ahaa amarku isagu mabni wey, isma bedbedelo, waa mabni wey. Mabni waa maxay? Hal xarako iska laazimayaa wey. Marka laga reeb maadiga ayaa waxaanu niri marka uu taa uu muxuu ahaa damiir rafcin mutaxarik uu la xiriirsamo ayuu isbedelayaa, ama waawuljamaaca la xiriirsato, waana qowlka kuufiyiintaa niri. Laakiin basriyiintu waxay leeyihiin isma bedelayo, oo xataa markay taadaasi ama damiir rafcin mutaxarik ula xiriirsamo waxay ku leeyihiin waa mar kastaba waa mabniy cala alfatx, laakiin manaca min duhuuriha maxaa leeyahay karaaha tawaali arbac xarakaatin fiima huwa ka kalimati alwaaxida yidhaahda. Marka haddaas waqti hadda iskaga qaadina, laakiin qowlka iska sahlan kuufiyiintu waxay leeyihiin ficilka maadi mabniy cala alfatxi wey. Markaan isbedelay naftirkeedana mabni ka bixi maayo. Darabtu waxaad leedahay ficlu maadi mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik. Haddii darabuu la yidhaahdana weli waa mabni, ficil maadi mabniyun cala dami liitisaalihi maxaa leeyahay biwaaw ljamaacati wey. Marka calaa kulli xaalin ficilka mucrabka ah iyo mabniga waxaan u keenayaa faa'iida meesha ay ku jirta wey, oo waa muhiim jiddan wey. Isimka mucrabka iyo mabniga waxaan u keenaya faa'iida meesha ku jirta wey, waa muhiim wey. Ardaygu dhagaha si fiican u furayaa. Ficilka marka mucrabka ahi ama isimka mucrabka ahi fawaa'idda loo sheegayo iyo kan mabniga loogu dayo waxa weeye daa'iman wa abadan mucrabka horta xoogga la siinaya. Haddaad aragtid marka mabni, mabnigaasi waxaad leedahayo waxa uu ku binaysan yahay baad sheegi, kadib aad leedahay fii maxalli kada, waa meeshaan ka raba wey, fii maxal. Kelmadana maxalka ilan meeshan waxaa noogu taala fi ljumali alati laha maxal min alicraab. Icraabta marka saddex qaybood baa soo marteen. Midka mucrabka ahi ee la icraabo waxaa la icraabtiisa marna waa daahir, marna waa muqadar. Marka halkaas labaan ka dhigayna waa daahir, icraabun daahirun wa icraabun muqadarun wa icraabun maxaa la maxalliy.
oo maxalli maxalka ah wey. Waxyaabaha marka la icraabo waxaa leeyahay hadda maalan asmaada mucrabada ahi baa labada qaybo hore qaadanaysa wey, hadduu yahay muqadar iyo hadduu yahay daahirba wey. Waxaa leeyahay jaaa zaydun, zaydun faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, waxaana icraabta ka daahirtay. Jaaa Muusa, Muusa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manac min duhuuriha atacadura leh, sababto aliftaasu xaraka inay qaadata waa cudurtooday, suurtagal ma aha wey. جاء القاضي، القاضي فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره، منع من ظهورها الثقل بالليل. جاء أبي، أبي فاعل مرفوع علامة رفعه ضمة مقدرة على ما قبل الياء، منع من ظهورها اشتغال محل بحركة الناصب. Marka muqadar aan leenahay, marka icraabta daahirka iyo muqadarka ahi waxaa loo isticmaalaa markuu mayahay marka mucrab wey. Maxalliga marka waxaa loo isticmaalaahi waa marka uu yahay mabniga wey. Oo maxaa laga wadaa? Hadduu yahay isim iyo hadduu ficil yahay ee uu dhacyo boos midka mucrabkaahi uu macnaha godnaan lahaa, waxaa leeyahayu waa fii maxalli rafcin baa leeyahay. Hadda mithaal ahaan waxaa leeyahayu jaaa haaulaa'i baan leeyahay, ama jaa'at haadihi, tan baa timid. Ra'aytu aladii zaarana ams aw qabla ams baan arkay. Maxaa leeyahay marka jaaa alladii, alladii hadda haddaan jaaa alladii iraa iyo ra'aytu alladii iyo marartu billadii, ladii waa alladii. Jaaa haaulaa'i, marartu bihaulaa'i, ra'aytu haaulaa'i, haaulaa'i, haaulaa'i wey, waa isku mid mar kastaba. Marka waxaan leeyahay haaulaa'i ama alladii ama haadihi xaggee bay taallaa? Hadday taallo booskii faacilka oo midka mucrabkaahi ay ka daahiri lahayd icraab oo gudniin ahi ama lagu qadari lahaa, haddana waxaan leeyahay midka mabniga ahi waxa uu ku binaysanya markaan sheego waxaan leeyahay waa fii maxalli rafcin faacila le. Mathalan jaaa alladii, alladii waa ismun mawsuulun mabniyun cala asukuun, ila mawsuulaatku waa mabni wey, mawsuulaatku min almabniyaat wey, hal xarakay laazimiya laga wada mabniga. Waxa uu ku binaysan yahay sukuun wey. Markaan sheego wax xarafka ugu dambeeya shaqalka saaran baad fiirinaysaa, ma reeban yahay? Waxaa mabni cala sukuun. Ma kor dhigan yahay? Mabniyun cala hayn, cala alfatxi leedahay. Ma hoos dhigan yahay? Mabniyun cala alkasri. Ma godan yahay? Mabniyun cala aldammi. Kadib waxaa le marka fii maxalli rafcin faacil, haddii meesha faacil ay tahay wey uu joog yahay. Haddaad tiraa marartu bihaaulaa'i ama bihaadihi ama biladii, alladii waa ismun mawsuul majruur bilba, marartu biladii wacalaamatu jari dhihi maayo. Markaan waxaa leeyahay mabniyun cala sukuun fi maxalli jarin, sababta booska hadda u yaallaaho waa booska kuwa mucrabaadka ahi markay joogaan ay yacnaa hoos dhigmi lahaayeen wey. Idan maxal hoos dhig buu jooga, macnuhu waa saas wey. Ra'aytu alladii, alladii waxaa leeyahay waa mafcuulu bihi, alladii waa ismun, waa ism mawsuul mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin, sababtoo meesha uu joogaahu waa meeshii midka mucrabka ahi uu mafcuul ku ahaa wey oo mansuubna ku ahaan jira wey. Ra'aytu zaydan, zaydan booskeedii baad haaulaa'i joogtaa ama alladii joogtaa ama se joogtaa muxuu ahaadii haaulaa'i waa saas weeye, waa ism ishaara soo maaha, mabniyun cala alkasri. Ra'aytu haaulaa'i, haaulaa'i, ra'aytu haaulaa'i, booska mafcuulku joogiya iska jira oo ra'aytu muxamadan, muxamadan booskiisu joogiya. Marka haaulaa'i mabniyun cala alkasri fi maxalli nasbin allay. Idan waa maxay mabniga marka la joogo mabniyaadka, ama isim ha ahaado ama ficil ha ahaado, meesha uu joogaahi hadday tahay meel midka mucrabkaa hadduu joogo la icraabi lahaa, waxaa leeyahay icraabtii lagu icraabi lahaa buu maxalkeedii kan jooga leeyahay maxalkeedii. Hadday icraabtu ahaan kasro ama kordhig ama se hoos ama godniin, fi maxalli rafcin, fi maxalli nasbin, fi maxalli jarin alle marka maxalku marka uu joogo wey. Hadda mithaal ahaan fiiriyaa, Hadda waxa taas waa isimka. Ficilkana saasoo kale wey. Ficilka icraamaahi waa ficilka mudaaric, soo maaha? Hadda waxaan leeyahay ficilka mudaarico marka uu rabo maalan aanu reebayno, waxaanu niri oo jawaasimta ay gelayso, jawaasimta laba qaybood baa loo qaybi jiray. Mid hal ficil jasmiya oo waa maxay? Sida lam oo kale wey. Lam yadrib, lam ya'kul aan leeyahay. Ficilka mudaaric kelihii lamtaasu gashaa, meel kale ma geli karto. Kaasana lam waa xarfu nafyin wa jazmin male wa qalbin. Yadrib waa ficlun mudaaricu majzuumun bilam wa calaamatu jazmihi السكون wey, sababto waxa waa ficil mudaaric linafsi baakhiri shay weeye, haddana saxiixu aakhira wey. Haddii hada ficil mudaaric oo ahi muctal ahi ama se afcaalu khamsi ihi, xarafka dambaa la goy lahaa, kana nuuntaa la goynaya, kaasna xarf cilla. Hadda taas geli ma rabo, waa wax taqaanaan wey. Laakiin waxaan rabaa marka ay tahay jawaasimtii labada ficil jasmisaahi, ee kan koowaadna la yidhahdo ficlu shardi, kan labaadna la yidhaahdo jawaabu shardi, laba mudaaric hadday yihiin, waa mid icraabta iyo qaatiya ah. Waxaan leeyahay in yaqum zaydun yaqum camrun, in yafcal zaydun yafcal camrun. In yaqum, yaqumtaasi waxaan leeyahay waa ficlun mudaaricun majzuumun bilam wey, sababto waa ficlu shardi wey. Yaa soo maaha? Waa ficlu shardi wey. Biin, cafan, biin in marka icraabayo waxaan leenahayo in waxaan leeyahay waa xarfu jazm aan leeyahay oo jaazimu yajzimu ficlayn. Ficilkood maxaa la yihahdaa? Ficlu shard. Ficilka labaad maxaa la yihahdaa? Jawaabu shard. Idan yaqum waxaan leeyahay waa ficlu shardi, waa lainka rabaa insha Allahu tacaala marka soo socota, laakiin hadda wax baan gudan laga kale. Yaqum waxaa waa ficlu shardi, ficlu shardina oo majzuum bilam wey, wacalaamatu jasmi asukuun wey, waana ficil mudaaric. Yaqumtan dambe waxaa leeyahay waa jawaabu shardi oo waa ficilkii labaad oo intu ay jasminaysay, saas ma ahayn? Markaasaan leeyahay marka yaqumtaasina waa ficlun mudaaric majzuumun, asna waa maxay? Intaasaa jasmisay, ila waa jawaab shardi wey. Kaas waa midka mucrabka ahi. Haddii mid mabni ahi oo sida ficil maadi oo kale booskan uu yimaado, waxaan leeyahay mabniyun calaa kada fi maxalli jazmin aan leeyahay. Hadda fiiriya, booskii ficilka mudaaric in yaqum, yaqum camr, labadii qumaad baan ficil maadi ka dhigaya. Waxaan leeyahay in qaama zaydun qaama camrun. Markaasaan leeyahayo intaasi waa xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayn, leeyahay xarfu jazmin jaazimun yajzimu ficlayn. Alawal maxaa leeyahay marka? Ficlu shardi, والثانيna jawaabuhu jazaa, soo maha? Qaamada koowaadi booska waxay taagan tahay yaqumti koowaad oo icraami jirtay ah, laakiin hadda qaama waa ficil maadi oo mabni weeyaan. Marka maxaa leeyahay? Qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxi fi maxalli jazmin, fi maxal jazmin. Ila midka icraamaahi oo meeshan joogi jiray wuxuu ahaa mudaaric. Mudaarica meeshan joogi jirana oo maxalkan fadhiisan jirana wuu reebnaa jiray. Mabniga marka yimaada waxaa leeyahay mabniyun, wuxuu marka ku binaysan yahay sheegaysa. Hadda qaama waxay ku binaysan tahay fatxa. Qaama waxaa leeyahay mabniyun cala alfatxi fi maxal jazmin, ficlu shardi wey. Qaamada labaadna waxaa leeyahay waa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi fi maxalli jazmin, jawaabu shardi wey. Marka meesha maxaanu ka fahnay marka wey? Waxaanu ka fahmaynaa mabniyaadku hadday dhacaan boos kamida boosaskii kuwa la icraabi jiray, waxa uu ku binaysan yahaad sheegaysaa, kadibna fi maxalli rafcin, fi maxalli nasbin, fi maxalli jazmin, fi maxalli jarin, hadba wax uu yahaad sheegaysaa. Mabniyaadku ama ism ha ahaad ama ficil ha ahaad marka. Ayib, waxaa marka asalku yahay in la icraabo mufradaadka. Jumlooyinka marka ma la icraabaa? Waa midaan marka galatan qadana wey. Waxay yidhaahdeen jumlada markii aanu soo qaadan waxaan ku sheegnay ismiya ama maxaan ku sheegnay ficliya ayaan ku sheegnay wey. Jumlo ma la icraabi karaa oo maxal icraab ma leedahay? Waxay yidhaahdeen haa, way leedahay.
Oo qaar leh baa la helay, maya, qaar aan lahayn waa la helay. Marka haa iyo maya meesha ku jirta wey. Idan waxaan leenahay, marka jumlooyinka aan soo qaadateen la fiiriyo oo jumla ismiya ama jumla ficliya ahi, jumlooyinka aad soo qaadateen ee ama suqra ama kubra ahi ee aad soo qaadateen marka la fiiriyo, jumladaasi waxa weeye ama maxal bay leedahay oo waxaa leeyahay lahaa maxal min icraab. Waxaa leeyahay aljumal allatii lahaa maxalun min icraab, waxay leedahay boos oo icraab ah, oo booskan ay joogtaahu waa boos mid icraaban baa joogi jira wey. Sidaa darteed midkaas icraabnaa wixii la jiray baa la icraabaya jumlada tanna wey, midda maxal kale wey. Midaan maxalka lahayn waxaa leeyahay booska ay joogtaahu boos sidiisa wax icraamaa joogaan maba ahanba wey, sidaa darteed la icraab maayo. Halkaas markay marayso bay waxay dhahay culummadu hadal macaan oo kooban bay sheegeen. Marka waa muhiim, dhegta waxa loo furayaa. Waxay yidhaahdeen jumlada in la icraabo in la icraabayno qaybintaasu waxay calaaqa la leedahay in la yidhahay dhaheen suurtagal ma tahayo jumlada tanu inay degto boos mufrad ah. Iska jiriya mufrad, ila waxay dhaheen mufradkaa la icraabaa. Mufrad marka meeshaa la joogo waa waxaan ahayn jumlo shabiih biljumla ahayn wey. Waxay yidhaha marka jumlada dhici kartaahi boos mufrad waxaa le booskaas isaga ay dhacday bay ku ciraaban tahay. Hadduu booskaa godan yahay, jumlada waa godan tahay. Haddii booskaasi muxuu ahaa isheeg uu kor dhigan yahay, booskaas jumlada waa kor dhigan tahay. Haddii booskaasi uu reeban yahay, jumlada waa reeban tahay. Waa mufradkaas yaa iska jir. Mithaalkaa marka lu fahmi karaa. Waxay yidhaahdeen jumlada la dhigi karaa dhici kartaa boos mufrad mithaal ahaan maxay tahay? Hadda waxaa leedahay zaydun qaa'imun baad leedahay. Fiiriya, zaydun qaa'imun baa tiri. Zaydun qaa'imun, hadda qaa'imun waa mufrad soo maaha? Ila jumlana ma aha, shibih jumlana ma aha, waa khabar jumla mufrad iska jiriya. Booska qaa'imun jumla dhici karta, ama waa jumla ismiya dhici karta ama jumla ficliya dhici karta. Hadda qaa'imtaasi aan marka ficliya ka dhigaya, waxaa leeyahay zaydun qaama abuuhu, ama isaga naftiskana zaydun qaama keliya. Waxaan leeyahay qaama oo faacilkeedu huwan uu ku jiro, waxaan leeyahay zaydun waa mubtada, qaama jumladan ahna waxaan leeyahay waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala min icraab wa faaciluhu damiirun mustatir huwa. Ama zaydun qaama abuuhu, abuudaasaa faacilkeedii soo koob. Marka qaama abuuhu soo jumlo maaha? Jumladaasu meesha ay taallaa xaggee wey? Waxay taallaa meel uu mufrad dhici karay oo ah qaa'imun aa dhici kartay. Idan booskii qaa'imun bay jumladaas joogtaa wey. Idan waxaan leeyahay maadaama jumladaasu ay dhacday booskii mufradka ee qaa'imun ahaa, ayaduna waxaan leeyahay jumladaas waa ciraaban tahay. Oo maxay ciraamaysaana? Waxay ciraamaysaa booski qaa'imun waxay ciraabneed wey. Hadda turk maxaan leeyahay? Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli rafcin khabar. Ilaan qaa'imun khabar ay ahayd, ma ogtahay? Qaa'imun khabar bay ahayd. Jumladaas marka maxaa leeyahay? Mufrad booskiisay dhacday. Mufradka booskiisa maxaa dhici kara? Waa noo soo wadiyaa kulli waxa ciraamaahi waa jumla mufrad booskiisa dhacday wey, mufrad icraama. Hadda waxaad leedahay zaydun qaa'imun soo mahayn? Kaana geli, kaana maxaa leeyahay? Kaana zaydun qaa'iman, kaana mana nawaasikh wey. Idan waxaan leeyahay kaana waa ficlun maadin oo naaqis ah wey. Zaydunna waxaan leeyahay waa isimkeedii soo maaha? Qaa'imanna waa khabarkeedii. Qaa'iman hadda waa mufrad wey. Qaa'iman taasaa waxaan ka dhigi karaa jumla. Ilna soo martay ma ogtahay inuu khabarku jumla noqon karin soo mahad? Waa sida hadda u ahaa bis waxaa galay keliya macnaha ficil naasikh ahi bis magacii buu ka bedelay, meeshii mubtada ahayd buu isim ka dhigay, wali ismu kaana leeyahay, laakiin khabarku waa khabaru kaana. Marka fiir, kaana zaydun qaa'iman soo mahayn? Qaa'iman mufradkaas booska qaa'iman waa mufrad hadda, ila jumla ma ahan. Booskaasaa shabiih jumla ma ahya. Booskaasa waxaan dhigaa marka hadda jumlo ka dhigaya oo maxaan leeyahay? Kaana zaydan qaa'iman. Meeshaan leeyahay abuuhu qaa'im, kaana zaydan qaama abuuhu, jumla ismiya ama jumla ficliya meesha ka dhigaya. Idan kelmaddii qaa'iman ee mufradka ahayd booska hadda waxaa taagan qaama oo asaga ayaa. Marka kaana zaydun qaama, ama kaana zaydun yaquumu, ama kaana zaydun qaama abuuhu, ama kaana zaydun abuuhu qaa'imun. Aduu jumla ficliya ama jumla ismiya baan ka dhigay mufradka qaa'iman ahaadda. Idan marka maxaan leeyahay? Hadihi aljumla fi maxalli nasbin khabaru kaana leh, ilan kaana mufrad markii ku camal fashay oo khabarku uu mufrad ahaa, mufradkii booskiisa maantay jumla dhacda wey. Marka soo koob, marka haddii jumladu ay dhici karto boos mufrad la icraabo, mufradkaasi taaganta. Hadda fi mafcuul baan ka dhigaya jumlada. Fiiriyaa, maxaa hayo? Dhanantu zaydan qaa'iman, soo maahayn? Dhanantu waa ficlun wa faacil, soo maaha? Zaydanna waa mafcuul awal ya, qaa'iman waa mafcuul thaani, soo saas maaha? Qaa'iman taasi oo mufradka aheed baan booskiisi waxaan soo dhiga jumla sale dhanantu zaydan qaama huwa wey, ama qaama abuuhu, ama dhanantu zaydan abuuhu qaa'imun baa yidhi maalan. Kelmaddaas dambe, jumladaas abuuhu qaa'imun ama qaama huwa ama qaama abuuhu, jumladaasi ficiliyada ahi marna ismiyada ahi waa soo qaadat, soo maa? Waxaa leeyahay jumladaas waxay dhacday fii maxalli nasbin mafcuul thaani oo dhanantu wey. Dhanantu zaydan qaa'iman, qaa'iman booskaas qaa'iman baa maanta jumla dhacda wey. Jumlada booskaas dhacda waxaan leeyahay waa mafcuulkii labaad, fii maxalli nasbin mafcuulkii labaad booskiisii taagantaan leeyahay. Marka soo koob, marka had fiiri, ina zaydan qaa'imun, soo maaha? Waxaan leeyahay hadda qaa'imun taasi booskeedii waxaan ka dhigayaa jumlo keenaya ina zaydan qaama abuuhu, ina zaydan abuuhu qaa'im, ina zaydan qaama huwa, sa istaagaba. Kaasaan leeyahay jumladaas iyada ahi waa fii maxalli rafcin khabaru ina, ila ina tarfacu isma, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar wey, waa cagsi kaana, soo ma? Ina zaydan, ina waxaan idhi tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, zaydanna waa ismu ina mansuub wey. Qaama abuuhu ama abuuhu qaa'im ama qaama, jumladaasi ismiya ha ahaatee ama ficliya ahaatee, waxay taagan tahay booskii qaa'imun oo mufradkaa bay taagan tahay. Qaa'imun muxuu ahaan jiray? Wuxuu ahaan jiray khabaru ina oo marfuuc ah. Idan waxaa leeyahay jumlada tanu fii maxalli rafcin khabaru in aan leeyahay. Marka soo koob, marka jumladu waxay maxal yeelataa lagu ciraabayo waa marka ay dhici karto mufrad icraabnaa wey, booskiisii bay dhacaysaa wey. Ahay hadduu nasbisanaa kaasu fii maxalli nasbina lena tan, hadduu rafcisanaa fii maxalli rafcina jumla lena, hadduu reebnaa fii maxalli jismin lena. Noo imaan doontaa ficilkii bay gelaysaa. Muxuu ahaa shay muxuu ahaa, soo maaha? Hadda qaama, in qaama zaydun qaama camrun soo qaadan, soo ma hadda? Laakiin waa noo imaan doontaa mid icraabayo ahi in qaama zaydun oo in yaqum zaydun faqum anta ahi aw faanta in qaama zaydun fadribhu, waa noo imaan doontaa masale kale, waa taas xilligan ka hadli doonaa. Calaa kullin, haddii marka jumlada tan iyada ahi boos mufrad weyso oo icraabani, waxaa la idan ma icraamayso wey, laa maxal laha min icraab leeyahy. Mithaal ahaan hadda waxaa leeyahay zaydun qaa'imun, waa jumla, soo maaha? Zaydun waa qaa'im, waa jumla ismiya weliba. Jumlada ismiyadaahi laa maxala laha min alicraab aan leeyahay. Oo maxaa dhacay? Istinaafiya ama ibtidaa'iya waa arki doonaa, waa qaadan doonaa. Culimada qaar ba waxay ibtidaa'iya waxaa leeyahay markay saan oo kale tahay oo bilowga ay tahay wey. Istinaafiyana waxaa la yidhaahdaa markay jumlada dhexda ku jirto laakiin go'an tahay warkii hore oo lagu bilowdoo kale wey. Laakiin marka maxaa leeyahay? Aljumlatu alibtidaa'iya aw alistинaafiya cinda bacd ahli cilmi laa maxal laha min alicraab. Sababtu waa maxay? Boos mufrad oo icraamaa ma dhici karto. Ila hadda zaydun qaa'imun maxaan dhihi kara? Qaa'imun keli ma dhihi kara, ma dhihi kara meeshaas, ma dhihi karo, ila ma aanan arkin hal mufrad meeshaas keligiis ka taagan oo keligiis ihi Oo icraab mama dhici karaba. Idan zaydun qaa'imun jumladaas maxaa leenahay? Laa maxalla laha min alicraab liannaha jumlatun ibtidaa'iyatun wey ama istinaafiya soo imaan doonto, masala isku haysta wey. Ayib, sababtu waa maxay? Maxal mufrad meeshaan dhici kara, mufrad icraab maahi meeshaan dhici karaahi maba jirta weeyaan. Mar haddaanu jirin, idan ayaduna waxaa leenahay laa maxal laha min icraab, ila mufrad maxal loo icraabi kara ma jira maba. Ayib, marka aan ugala marka sheekh si fiican u fiirsa marka masalatan yaa u fiirsadayaa. Almas'alatu thaaniya fi ljumali, jumladii dhexdeeda bay ahaatay wey, allatii jumladaasoo lahaa ay u sugnaatay maxallun boos oo min icraab icraabta ah wey. Jumlooyinka laba qaybood baa loo qaybinaya: jumlo oo icraab maxal icraab leh oo boos icraab dhacda, iyo jumlo aan boos icraab lahayn wey. Marka wuxuu leeyahay masaa'ilka mas'alada labaad waxaan u hadli doonaa fi ljumali, jumlooyinkii bay ahaanaysaa waaye, allatii jumlooyinkaasoo lahaa oo u sugnaaday maxallun maxal u sugnaaday boos, booskaasoo min alciraab oo icraabti ah wey, boos icraab ah wey. Wahiya sabcun buu leeyahay. Marka jumlooyinka icraabta maxalka kulina waa toddoba buu leeyahay. Marka ixdaahaa midda koowaadina alwaaqicatu waa midii dhacaysa buu yidhi, khabaran iyadoo ah khabar ah weeye ahay, waa midii dhacaysa weye iyadoo khabar ah weye. Macnaheedu marka waa maxay? Khabar hadday dhacdo oo jumladaasi mufrad meeshuu dhici jiray khabar mufrad meeshuu dhici jirayu oo zaydun qaa'imun, hadda qaa'imun mufrad baan ku sheegnay, jumladii booskii khabar, booskii mufradkaasi khabarka ha dhacdaahi, ayadan waxaan leenahay jumladaas waxaan leenahay waa fii maxalli fi waxaan leenahay waa khabar, boos khabar bay dhacdaan leenahay. Mawdicuhaa wa mawdicuhaa, jumlada khabarka dhacdaana waa fara badan tahay wuyi. Wa mawdicuhaa mawdiceedu rafcun rafco waaye fii baabay almubtada wa inna wey. Mubtadihii caadiga ah waxba aanay gelin marka la joogo, wuxuu yidhi khabarka hadduu jumlo dhacyo oo jumla ay noqoto khabar, jumladaasi waxaa waa fii maxalli rafcin. Oo mithaalkii waa maxay? Zaydun qaama abuuhu, asaga ku keeni doonaba, ama zaydun qaama asaga ku keeni doonaba. Innana waa saasoo kale weye. Ila ina maxaa jirtay? Ina khabarkeedu uu godnaa jira soo maa? Tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Khabarkiiba maanta jumla marka dhaca wey, oo khabarkii markuu mufrad ahaan jira ku taqiinay, mufradkii booskiisii jumla dhacday, ila khabarka jumla noqon kara waa soo martay moogta. De marka wuxuu leeyahay wahiya sabcun waaye, toddoba meel macnaha jumlo baa maxal icraabta ku leh. Ixdaahaa jumlada koowaadi alwaaqicatu midii dhacaysa weeye, khabaran khabar xaal ay tahay khabar wey. Wa mawdicuhaa ay maxaluhaa yaa kale weeye. Wa mawdicuhaa mawdiceeduna rafcun rafca weeye, waxla fii maxalli rafcin aad leedahay. Waa goormay? Fii baabay almubtada, mubtadii caadiga ah uusan naasikh uusan gelin, oo inay akhawaadkeeda iyo kaaniya akhawaadkeeda iyo dhananti akhawaadkeeda aanay gelino, waxba aanu ka hormarinin. Mubtadaha khabarkiisu hadduu jumlo noqdo, jumladaas waxaa leeyahay fii maxalli rafcin waaye. Wa mawdicuhaa rafcun wey, saasoo kale waa maxay? Fii baabi mubtada iyo wa inna, inna baabkeeda wey. Naxw oo inna waa maxay? Inna min nawaasikh bay kamid soo maaha oo gala mubtada khabarka. Innadu maxay samayn jirtay? Tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Idan marka maxaa leenahayo? Inna khabarkeedu hadduu jumlo noqdo, jumladaas waxaan leenahayo fii maxalli rafcin khabaru ina aan leenahay. Naxwa wadalika naxwu qowlihi kale wey. Waxaana taa kuula mid ihi zaydun qaama wey, waa mubtada caadi, waxma gelin hadda. Zaydun waa mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daahirat fi aakhirihi wey. Qaamana maxay noqonaysaa? Waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxalla min icraab, faacilkana aw damiirun mustatirun jawaaz taqdiir huwa wey. Waljumlatu min alficli wa faaciliha maxaa leeyahay? Wa faacilihi fi maxalli rafcin khabaru lmubtada maxaa leeyahay ahay. Laakiin abuhu كنت عفوا أبوه كنت قام أبوه، يعني زيد قام أبوه. أنا ما وقتها سبحان كان يقول أبوه Zaydun mubtada wey, qaamana waa ficil maadi, abuuna waa faacilkeedii wey. Idan maxaa leeyahay? Waljumlatu min alficli walfaacilu abuu ahay fii maxalli rafcin khabar lmubtada, waa mubtada waxu aanu gelin wey waaye. Wa ina zaydan abuuhu qaa'imun, ina maxaad leedahay? Asna waa tanaasoma nawaasibdii soo maa tansibu lisma watarfacu alkhabara. Zaydan ismu ina mansuub وعلامة نسبه فتحة ظاهرة في آخره وي. أبو حلوة مبتدأ iska jira mubtada koowaad dhihi maysa iyo labaad dhihi maysa, markaan waa jumlo hor la weeyo oon taas calaaqa lahayn kan kale markaan weeyo lama magacaas bedelay. Zaydanoo mubtada ahaan jirta maanta ismu ina isu bedeshay. Marka mubtada koowaad waxay hadda kuma joogaan asaa hadda haba asalkiiba. Abuu waa mubtada marfuuc bilibtidaa wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can aldamati liannahu maada min alasmaa alkhamsa, abu mudaaf laha mudaaf ilayhi wey. Qaa'imun waxna waa khabaru abu wey, waa khabar mubtada wey marfuuc wacalaamatu rafci dama في آخره wey. Waljumlatu min almubtada'i oo abuu ahay iyo wa khabarihi oo qaa'imun ahi fii maxalli rafcin khabar ina lahi. Marka booskii rafcada boos rafca ayuu joogayaa oo khabar ina ah wey, ila ina khabarkeedu waa marfuuc wey. Ina tansib isma wa tarfacu alkhabar wey waaye. المسألة الثانية في الجمل، الجملة دي بيدعيسا وجملوينكي التي جملوينكاس لها وسقنا محل بوس ومن الإعراب إعراب تهوي، وهي سبع تضبواي. إحداها مسألة جملة كوادي الواقعة مدي دعيسة خبرا خبر مدي دعيسة وي، وموضعها بوس كيدنا رفع رفع واي. وقورمي في بابي المبتدا وإن، لبدا باب إيه مبتدأها إيه إن أهوي نحو يا markii khabar noqonaysa wey naxw zaydun qaama abuuhu iyo waina zaydan abuuhu qaa'imun wey, waa fii mawdici rafci marka wey. Wa nasbun fii baabi kaana wakaada, marka fii baabi kaana wakaada waa sahlanta ku darayna iyadana. Waxaan leenahay marka jumladaasi khabarka markay noqonaysaahi khabarkiibaa marka isbedbedela oo marna waa marfuuc khabarku, marna waa mansuub. Goormuu khabarku marfuuc yahay? Mubtadaha caadiga waxba aanu gelin, ama markuu yahay khabaru ina. Goormuu mansuub yahay? Markuu yahay khabaru kaana. Ila kaana maxaa nidhi? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Wa kaada iyadana kula mida, kaada waxay lamid tahayo waxay samaysaa sida u camal fasho kaana oo kale wey, laakiin waxaa gooni loogu sheegaahi, waxay yidhahan culamadu, waxaa gooni loogu sheegaahu afcaal waxay weeyaan la yidhaahdo afcaal shuruuc iyo afcaal muqaaraba iyo afcaal noocaas waxaa jirta gooni ihi oo ida gooni loo sheego ama iyo afcaal quluub wey, afcaal alquluub, afcaal shuruuc iyo afcaal almuqaaraba. Kaada afcaal almuqaaraba lagu tiriya, axkaamteedu way khilaafsan tahay, wax yar bay khilaafsan tahay kaanada. Oo kaana waxay yidhaahdeen waxaa noo timid in kaana zaydun qaa'iman, qaa'iman mufrad ay noqon karto, laakiin kaada zaydun qaa'iman carab kuma hadlin baa layidhi. Ayada had iyo jeerba khabarkeedu waa jumlo, afcaalu waxaa la yidhahdaa muqaaraba oo axkaam gooniya bay leedahay wey. Laakiin marka la fiirsho khabarka iyo mubtada sida u camal falaysaahu waa sida kaanoo kale wey, laakiin laba baabaa laga dhiga hadda. Laakiin waxba isimku isu kaa waxaynu yahay kaana iyo kaada, midka koowaadna waa isimka, kan labaadna waa khabarka wey. Haddii marka kaana la yidhaahdo, kaana mufrad baa had iyo jeer khabar mufrad khabar noqon kariyaa, oo kaana zaydun qaa'iman ya iyo kaana zaydun qaama abuuhu laba dhihi kartaa. Laakiin waxay dhaheen kaada ayada had iyo jeer khabarkeeduba waxa weeye waa ficilba, waana ficil mudaaric. Sida marka loo icraabaya waxaa leeyahay kaana allahu gafuuran, kaana zaydun qaa'iman, kaana waa ficil maadi, zaydun waxa weeye isimkeedii wey, qaa'imanna waa khabarkeedii, qaa'iman booskeedii baa marka jumlo keenaya. Maxaa la kaana zaydan qaama abuuhu, maxaa qaama abuuhu jumladaasi waa fi maxalli nasbin khabaru kaana lay khabaru kaana, kaana zaydun abuuhu qaa'im, abuuhu qaa'im taas waxaa leeyahay jumladaasi Waa fii maxalli nasbin khabaru kaana. Kaanuu yadlimuun, kaana waa ficil maadi naaqis wey ahay, mabniy cala adami liitisaalihi bidamiir ايش بواو الجماعة wey, والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع اسم كان لي اسم كان. يظلمون جملة محلها هو أفعال خمسة ويتغنى. يظلمون وفعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ثبوت النون. لماذا؟ لأنه من الأفعال الخمسة وي. وين فاعلك؟ وضميرك ووغا وي، والواو ضمير متصل مبني في محل رفع فاعل. Markaasaan dib u noqonaya. والجملة على من الفعل والفاعل يظلمون أهي في محل نصب خبر كان ليا، في محل نصب عليها اللي هو خبر كان وي. وما كادوا يفعلون أساسه كلو. وماذا سبحانه هو محي ونافي وي. كادون ونفس الشيء وي. كادوا وفعل ماض مبني على الضم باتصال بأول الجماعة وي، والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع اسم كادوي. يفعلون سيو كلوي. يفعلون وفعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم هي وعلامة رفعه ثبوت النون وي. Saas maaha faacilka aaw awoodaas wey. والواونا ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل يفعلون wey. Markaasaan dib u noqonaya. والجملة من الفعل والفاعل ويفعلون أهينا في محل نصب خبر كادان لي خبر كادوي. إذا marka maxaa leenahayu jumlada koowaada maanta qaadanayo waa jumlada khabar noqota wey. Markay khabar noqonaysana afar meelood bay gelaysaa: mubtadii caadiga ahaa iyo ina oo haddana waxa weye khabaru ina iyo khabaru kaana iyo khabaru kaada wey. Markay tahay mubtadaha caadiga ahaa iyo ina markay khabar u tahay labadaasna waa fii maxalli rafcin. Markay kaada iyo kaana khabar u tahana jumladaasu waa fii maxalli nasbin. Marka horta bal maanta intaas bal ha joogto bal. Hada wasala Allah wasala nabiyina Maxamed.